Gabadhaan xaqeeda bannaan cad ayaad keeni lahaydeen. Gabadhaan malaa'ig ma qaadan, gabadhaan dayax gacmeed ma qaadan, gabadhaan waxaa gacantooda ku dilay ashkhaas Soomaali ah oo isku haystay siyaasad. Aawi dadka ay ka dhalatay, aawi gaal jecel, aaway geelka dhiga, gaal jecel geelka dhiga, lo'da daajiskiinana meel dhiga, eri daajiskiisa meel dhiga, lo' iyo geelna meel dhiga. Wax ka weyna idinka maqan, gibilkiina maqan. Waxaa maqli jiray gaal jecel xaqooda lama qaadan karo, waagii Siyaad Bara maqli jiray. War haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadhaan uu lug uu ku leeyahay, maxkamad hala saaro. Fahad Yaasiin haddii lug ku leeyahay, maxkama hala saaro. Xasan Sheekh Maxmuud lug haddii ku leeyahay, maxkama hala saaro. Laakiin waxaan idin sheegaa oo Ilaahay iga sarreeya, gabadhaan dadkay ku maqan tahay Soomaali weyn oo dhana og, gabadhaan xaqeeda bannaanka la soo saaro. Gabadhaan xaqeeda haddii bannaanka la soo saarin, oo Ilaaha iga sarreeyo oo macbuudka iga sarreeyo, gabadhii ku doodaysay in xaqeeda ay raadisana ayadana waa la raacsiin. Anaa idin dhiman hadda kadib, anaa iraacsiiyeysiin, anigoo Roberta aad iraacsinaysiin kun ey adinka ah haddaad soo dirtiin madaxa ugu joogsaa aniga. Waxaa la haayaa baabuurkii qaaday, waxaa la haayaa shufeerkii waday. Fahad Yaasiin dalka ma joogin, dibaddas ku maqnay. Farmaajana adduunya kalas ku jirin. Waxaa la raadiyahay kursigan in lagu fadhiisto, waa lagu fadhiisti moo. Annaga hadda baageynaa ka waramee, haddaan leenahay Ikraan Tahliil xuquuqdeedaan rabnaa. Ninkay ku caddaatana sharcigaa la marsanaa, kiis raba ha noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walba adduunyadaad ka joogtaan, waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam. Maanta codsi ayaan wataa Soomaali weyn meel walba adduunyadaad ka joogtaan. Dulminimo iyo daalumnimo intaad xagga iska dhigtaan, maanta waxaan jeclaan lahay dhammaantiinna Soomaali weyn, ushii walaashaa ku dhacay beri adigu ku sugooya, walaalkaaguu sugooya, waalidiintaaday sugooyin, ehelkaaday sugooyin. Gabadhaan gadaashayda taagan Ikraan Tahliil, 10kii ugu dambeeyey Ramadaanka lagu jiraa. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn, haddaad tihiin dad islaam ah, haddaad tihiin dad ilaahaygoodda yaqaano, haddaad tihiin dad rasuulkooda yaqaano, gabadhaan u daceeya, qabrigeeda Ilaahay ha u nuuriyo, jannada Allaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daranaad dishay, siyaasaa loo dilay, dil farsamaysan ayaa la dilay gabadhan. Waadna fiirsanaysaan, raashinaad cunaysaan, magaaladaad maraysaan, waad labisanaysaan. Soomaaliya waxaan idinku tilmaamo ma aqaano. Maanta haddaad niman dhiig leh aad tihiin, niman dadnimada wax ka yaqaana haddaad tihiin, gabadhaan xaqeeda bannaan cad ayaad keeni lahaydeen. Gabadhaan malaa'ig ma qaadan, gabadhaan dayax gacmeed ma qaadan, gabadhaan waxaa gacantooda ku dilay ashkhaas Soomaali ah oo isku haystay siyaasad. Gabadhaan gabar London ku nooleeday ahayd, gabar baasaboor Ingiriis lahay ahayd, gabar sharaf iyo karaamo ku noolaaday ahayd. Nisa agaasimay ka noqotay. Laakiin Soomaaliyey, Ilaahay kama baqaysiin bilsoon lagu jiro. Habartan Maama Qaali, gabadhan habarteeda maxay samayn kartaa? Maxay qaban kartaa? Maskiin waa haweeney, maxay qaban kartaa? Aawi dadka ay ka dhalatay, aawi gaal jecel, aaway geelka dhiga, gaal jecel geelka dhiga, Lo'da daajiskiinana meel dhiga, eri daajiskiisa meel dhiga, lo' iyo geelna meel dhiga. Wax ka weynaa idinka maqan, gibilkiinaa maqan. Waxaa maqli jiray gaal jecel xaqooda lama qaadan karo, waagii Siyaad Bara maqli jiray. Maanta gabadhiina waxay ku maqan tahay dad Soomaaliyeed oo siyaasa isku haystay. War haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadhaan uu lug uu ku leeyahay, maxkamad hala saaro. Fahad Yaasiin haddii lug ku leeyahay, maxkamad hala saaro. Xasan Sheekh Maxmuud lug haddii isku leeyahay, maxkama hala saaro. Fahad Yaasiin lug haddii isku leeyahay, maxkama hala saaro. Rooble haddii lug ku leeyahay, maxkama hala saaro. Alcadaalo haddii lug ku leeyahay, maxkama hala saaro. Adduunka xaqaa ka jiro, sharcigaa ka jiro, run iyo rabbina lagama reesto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas naga dhigay dad islaam ahoo diinta islaamka lagu soo koriyaan nahay, qulubtana kuma haynay, afkaasaan ku haynaa. Gabadhaan xuquuqdeeda aabay Xasan Sheekh Maxamuud shalay meel lagaa maraa la waayey, runtaan kuu sheega aniga. Mahad Salaad meel laydinka maraa la waayey. Rooble sidoo kale gacanta good gaduudaa lagu xirahay, madaxa good gaduudaa lagu xirahay. Allah aaminaa, Allah Ikraan Tahliil, abababababa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa baxay, ii kale bes miya khadiyadooda sida masku dhammaaday? Ha, see la rabaa marka lii sheego gabadhan qadiyadeeda Ilaaha iga sarreeyo, waa soomanahay, weli soonkayga ii xiran. Gabadhan gaal jecelnimo maanta mala dhahayo Roberto nin gaal jecel waaye malidhahayo, nin Soomaaliyeedaan ahay. Gabadhan xuquuqdeeda haddaan waayo oo Ilaaha iga sarreeyo, qori ma wati, bomba ma wati, dadaan dilaa ma dhahaayey, waxaa la gubaa ma dhahaayey, laakiin waxaan idin sheegaa oo Ilaahay iga sarreeyo, gabadhan dadkay ku maqan tahay Soomaali weyn oo dhana og, gabadhan xaqeeda bannaanka la soo saaro. Gabadhan xaqeeda haddii bannaanka la soo saarin oo Ilaaha iga sarreeyo oo macbuudka iga sarreeyo, gabadhii ku doodaysay in xaqeeda ay raadisana ayadana waa la raacsiin. Anaa idin dhiman hadda kadib, anaa iraacsiiyeysiin, anigoo Roberta aad iraacsinaysiin kun ay adinka ah haddaad soo dirtiin madaxaan ugu joogsaa aniga. Runtaan idin sheegaa, gaal jecel, gaal jecel dad ma tihiin, dadnimadiina waa liidataa, dadnimadiina aaday u liidataa. Waayo gabar jidkiina ka mid eh, gabar idin sheega jirtay oo ah gaal jecel, iyo kuwoo dhinaca hooyadana ay sheegteen inay Xawaadlo ay yihiin, labadiinaba waa iga dhimateen aniga. Gabadhiina aad dhasheen xuquuqdeeda ma raadin kartaa? Jeeso wuxuu leeyahay gabadhaan meeshay ku maqan tahay waa ogahay, maad sheegtay. Rooble wuxuu ku leeyahay gabadhaan dadkii dili waa ogahay, messajaa laygu hadali, maa noo sheegtid? Maanta Farmaajo madaxweyne miya? Maanta Fahad Yaasiin nisa usmaa haysto, Fahad Yaasiin ay dila maad leedahay? Maya. Gabadhaan Al-Shabaab shuqul ay ku leeyihiin male. Gabadhaan Al-Shabaab waa loo geeyey, Mahad Karate waa loo geeyey, gacantiisa gacantooday ku cuneen gabadhaan iyo Shacli Dheere, laakiin waa loo geeyey. Waxaa la hayaa baabuurkii qaaday, waxaa la hayaa shufeerkii waday. Fahad Yaasiin dalka ma joogin, dibaddas ku maqnay. Farmaajana adduunya kalas ku jiray. Waxaa la raadihay kursigan in lagu fadhiisto, waa lagu fadhiisti moo. Annaga haddaan baageynaa ka waramahe, haddaan leenahay Ikraan Tahliil xuquuqdeedaan rabnaa. Ninkay ku caddaatana sharcigaa la marsanaa, kiis raba ha noqdo. Haddii arrintan ayaamahan aan ka fadhiisto, anigoo ahlu naaraan ahay, har iyo habeen saana u soconaa. Weli waxaad arkaysiin anoo boor iyo sawirkeeda wado, gaalasha dhexdooda ku jiro, aan tusayo gaalasha dhan Soomaaliya dhiigooda inaad xalaal yahay. Ninkii rabana la dilahooyo, ninkii rabana siyaasa si raba lagu samaynayo.
Maxaa dhahay adinka? Beenaad rabtiin, dulmi iyo daalumnimo. Al-Shabaab aan dagaalanona ayaan weeraa aruuriyoona anyanyanyanya. Dadkii la dilay xuquuqdooda aawi? Weyn haada albinta xuquuqaha? Weyn aabi gabadhaan xuquuqdeeda? Sida Jamaalka Jacjac camalaad u disheenoo aasidaad ku shubteen lafaheeda si loo arkin. Dad Ilaahay ka cabsaayo ma tihiin. Wallaahi ma aamusayno, oo billaahi ma aamusayno, oo tallaahi ma aamusayno. 24 sac hadalkayga hadda kadib waxaan Ikraan Tahliil ahayn afkaysoona ku xiran, wallahi inaysan jireen ilaa xuquuqdeeda laga helo. Haddii Ikraan Tahliil xuquuqdeeda la heli waayo, Soomaaliya oo dhan xuquuq ma leedihin, ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.